Hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa imtixaan ka qaaday shaqaalihii ka howlgalayay wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ahaa temporary, iyadoona hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay joojisay shaqaalaha temporary-ga ee ay qaataan wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa sheegay inuu qorshahani yahay qorshe lagaga gudbayo shaqaalaha temporary-ga ee ay qaataan xafiisyada laamaha dowladdu, waxaana uu guul u rajeeyey shaqaalahaasi laga qaaday imtixaanaadkaasi.
Halkan maanta waxaa inoo fadhiya oo aan imtixaanka ka qaadaynaa 13 waaxood oo laamaha dowladda ah oo isugu jira wasaarado iyo hay-ado madax bannaan, waana qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee soo afjaridda waxaa la odhan jiray temporary-ga, shaqaalaha temporary-ga ee kumeelgaarhkaa soo afjaridoodii. Markaa imtixaan qaadistoodii bayn maanta halkan u fadhiya 13-ka waaxood ee laamaha dowladda oo kale ah wasaarado iyo hay-adada dowladeed. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doonaa laba grade, grade A iyo grade B, oo imtixaan mari doona. C iyo grade D iyagoo imtixaan qiimeyn bay marayaan. Taasi waa taa. Waxaa sidii qorshuhii golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ay ku soo shireen sanadkii hore waxay ahayd oo go'aan la isla qaatay ahaa oo guddi madaxweynuhu u saaray ahayd, oo guddidaana uu guddoomiye ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xubno golaha wasiirada ay ka koobnaayeen, oo loo saaray arrinta temporary-ga inay soo tiro koobaan temporary-ga wixii wasaaradaha dalka jooga ee shaqaale temporary-ga jooga. Kadibna wejigan ay hay-adda shaqaaluhu markii tirakoobkii soo dhammaaday ay samaysay qaabkan imtixaan qaadista ah oo A-da iyo B-da lagu samaynayo imtixaan qaadis, C-da iyo D-dana qiimeyn bay noqonayaan. Markaa guddoomiye, maanta halkan waxaa inoo fadhiya 36 qof oo isugu jira A iyo B, imtixaankana u fadhiisanaya, 13-ka waaxood ee laama dowladdana ka kala kooban. Waxaa inoogu xiga waaxdii labaad oo iyaguna 3da bisha inoo bilaabmayo xaqiijintii, kadibna imtixaan qaadistooda saasoo kale, iyaguna dhowr iyo toban wasaaradood iyo hay-ada isugu jira. Qaybta saddexaadna waxaanu kusoo gabagabaynaynaa bishan Abriil gudaheeda, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu halkan ujeeddadu tahay uun in aan wax dambe oo temporary ah dalka aanay ka jirin, sidii madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada isla qaateen, guddidii loo saarayna ay soo xaqiijisay, tirakoobka ay samaysayna wixii ka soo baxay maxsuulkii imtixaan qaadistoodii maanta aynu halkan gelayno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa guul u rajeeyey shaqaalahaasi temporary-ga ahaa ee laga qaaday imtixaanaadkaasi.
Intiinan maanta u fadhiisanaysay inta kaleba guul baan u rajaynayaa, maadaama muddo dheer aa u soo samrayseen maanta taa aad joogtaan oo aad temporary in badan laga qaarkiin inay 10 sano ahaayeen, qaarkiin 5 sano ahaayeen, qaarkiin 3 sano ahaayeen. Dadaalkii dheeraa ee aad ku soo jirteen inaad maanta midhihiisii gashaan waa Ilaahay mahaddii. Taana waxaa le Ilaahay ka sokow mahadda xukuumaddan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi mujaahidku, oo ka damqaday shaqaalihii temporary-gahaa ee aan mushahar qaadanayn ee subax walba ku soo kalahayay meelahay ka shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa kale hay-adda shaqaalaha oo iska saartay juhdi aad u ballaadhan, guddoomiyahooda iyo isuwaa gobolka noo joogaaba. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dadaalkaa ballaadhan ee maanta aynu midhihiisii gelayno ayaan loo baahan yahay, ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaanaan idiin rajaynayaa marka guulaysataan waa guulaysanaysaane inaad dadaalkii marka temporary-ga ahaydeen sida ahaydeen inaad kasii badisaan oo qaranka u shaqaysaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.